Kul wacan oo wanaagsan kheyrta wada nagala xirtay halkan oo barta YouTube kulena maalinba nagala socotaan. Caawana waxaan kusoo qaadan doonaa arrintii Laasacaanood iyo Boorame, rasaastii maanta ka dhacday, xaaladda iyo jawiga guud siduu ahaa, in xildhibaanada ee kasoo jeedo SSC ee ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo Xamse Bare ku qalqaalinayo in la taageero micnaha mashruuca ay wadaan SSC. Farogod ayaa igula sugan, maxaa la yidhahda, stuudiyaha, in xogo fara badanna ka haya arrimahaasna soo indhidhayo. Faragodow, in baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxay codsadeen in qaybta kasoo jeeda SSC in Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ku cadaadiyeen, weliba ay ka codsadeen in la taageero SSC gooni isutaageeda iyo maamulkeeda. Waxaa kaloo la sheegayaa in maanta Boorame rasaas ay ka dhacday, maadaama la xusayay arrintii ayada ahayd oo maxaa la yidhahda dadka lagu laayay SNM ay laysay. Marka isku soo wada duube, arrinta SSC iyo garaadadii iyo barnaamijyadii iyo qorshihii ay soo saareen xaggoo mara?
Gooniyo, waad mahadsan tahay. Intaynaan guda gelin reer Laasacaanood, waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo, hadduu Rabbi idmo, sidaad la socotoba maanta waxaa ka dhacay deegaanadaasi magaalada Boorame iyo deegaanadaasi kacdoonkii in dhawaalaba la sheegaya ama xuskii la sheegayey ee maxaan ku dhahay lagu ballansanaa, kaasi oo ahaa in la xuso shuhadadii ay laayeen jabhaddii la oran jiray SNM 1990 iyo dhowrkii ay ku laayeen deegaanadaasi, dadkaasi oo ilaa iyo boqolaal gaadhaya. Dadkan la laayay waa khasab ciyaalkoodii iyo dadkii ay dhaleen ayaa dad waaweyna, dadkiibaa xusaya, dadkiibaa xaq u leh inay ma garanaysaa ka dhidhiyaan, dadkiibaa ma garanaysaa yaa xuskan soo qabanqaabiyey. Laakiin nasiib darrada dhacday waxay ahayd in ciidamo aada u fara badan oo noocyada kala duwana inuu kusoo dadgureeyey Muuse Biixi, oo awal horeba la leecleecayay dhibaatadii uu ka geystay maamulka Somaliland sida Laascaano iyo asxaabta mucaaradka ee deegaanadaasi dhibaatada uu ku hayay, ayaa haddana wuxuu sameeyey in dadkii shacabka isu soo bannaan baxay ee sida nabadgelyada ku dhiganayay ee hawshooda ama xuska ku dhiganayay in xabadda iyo rasaasta nolol lagu kala caydhiyey, taasoo dad dhalinyaro oo fara badan oo ilaa boqolaal gaadhayana loo taxaabay jeelka weyne lagu magacaabo Mandheera. Gooniyow, haddaba arrintani waa arrin nasiib darraa weeye. Mar uu ka hadlahayay Sheekh Dihaye oo deegaanadaasi caanka, wuxuu tilmaamay 1990 iyo dhowrkii Muuse Biixi oo ciidamo wata in uu magaranaysa dad boqolaal uu hal maalin ku laayay. Wuxuu tilmaamay oon anigu indhaha saaray buu yidhi ilaa iyo 20 ilaa iyo 50 ruux oo isu jira laba laba tallaabo oo ay jabhaddu ku laysay, oo sidii ma garanaysaa adhigii aad mooddo in ma garanaysaa la wada gowraco todobkasa u yaala ayaan anu arkay buuri. Marka arrintaas waa arrin nasiib darra. Dadkaasina xaq bay u leeyihiin inay xusaan, xaq bay u leeyihiin waxay doonayaan inay ka hadlaan, xaq bay u leeyihiin rabitaankooda inay ka hadlaan. Maxaan ku dhahay, reer Boorame iyo gobolka Awdal oo idilba xaq bay u leeyihiin. Dadkoodiina Muuse Bixi baa laayay. Sabab hadda maamulkan ee Somaliland ee fadhiidka loogu ma garanaysaa ee loogu cadaadiyey ma ay jirto. Waxaana leenahay is adkeeyo, intaad ma garanaysaa banaanbaxyo samaysaan ood weliba iska xoreysaan maamulka Somaliland, kor u socdaan leehay.
Faragodow, waa mahadsan tahay, adigaaba halkan baasha ka hubeynaya. Marka Muuse Biixi Cabdi is leedahay awalaa SSC ku kacsaneed, haddana Boorame iyo gobolka Awdal ayaa banaankiisa soo dhigay, xaaladda waa adkaatay. Muuse Biixi xaggoo wax ku wadaa? Mucaaradkii waa kacsan yihiinoo Faysal Cali Waraabe iyo Wadani gooni u kacsan yihiin, reer Boorame waa gooni, reer Laasacnood waa gooni. Ma u maleysaa libaaxyo badan inuu isku taataabtay oo ilkihii kusoo bateen?
Horta Gooniyow, libaxyadu way kala duwan yihiin.
Sax.
Oo qoladan reer Laascaanood iyaga looma geli karo.
Waa libaaxyo libaaxyo dhaafay.
Waa libaaxyo libaaxyo dhaafay, xaqiiqi weeye, dadku is yaqaanaane ma garan. Waxa weeyaan qori iyo xabadna.
Daraawiishti waay.
Daraawiishta wey. Qori iyo xabadna waxba kagama qaadi karaan reer Laasacaanood. Waa xaqiiq marka laga hadlo. Sababtoo ah qarni ka hor bay Ingiriiska la dagaalamayeen. Xilliga ayagu Ingiriiska ay hoos ordayeen nimankan, maxaan ku dhahay, SNM iyo dadka ay kasoo farcameen, ayay qoladan Ingiriiska abaalkood fur ugu shabeen.
Aad iyo aad.
Ayagoo Sayid Cabdulle Xasan la socdaan.
Aad iyo aad.
Marka waxa weeyaan hawsha jirta ee meesha taalla waxa weeyaan, Gooniyow, in dadka reer Laasacaanood lama taaban karo. Reer Laasacaanood waan usoo noqon doonaa, laakiin waxaan rabaa inaan ka hadlo, hadduu Rabbi idmahayo, qoladaas waa dad libaaxyo ah weeye, laakiin waa dad nabadda jecel, waa dad waxbartay, waa dad aqoon-yahan reer Boorame iyo gobolka Awdal dadka ku dhaqan. Laakiin waxaan in leeyahay libaaxyo intaad noqotaan, waxa weeyaan waa xaqiiq wey, dad waa idinka dhimani, gabdho iyo wiilal cadcad baa yaa godka la gelini, laakiin dadka ilaa godka la geliya mooyaane xornimona ma helaysaan, waxna ma noqonaysaan. Mid waxaan arkayay weriye oo la yidhaahdo Hebelkaa Bakayle, mid la yidhaahdo.
Bakeyle, haa.
Mid Hebelkaa Bakayle la yidhaahdo ayaa wuxuu commenti ku soo qoray fanaankii la odhan jiray reer Awdal ka soo jeeday ee Nimcaan Hilaac la odhan jiray, ayaa wuxuu yidhi dabaysha ka kacday ee Laasacaanood waxay gaadhi Saylic iyo deegaanadaasi gaadhi iyo gobolka Awdal bay gaadhi buu yidhi.
Aad iyo aad.
Markaasuu wuxuu yidhi asagoo duurxulayo, wuxuu yidhi Waxay rabtaa buu yidhi qabiil hardama oo dagaalama oo ma garanaysa iyo rabtaaye ma rabta buu yidhi, ma garanaysaa aqoon iyo bahashur ma rabta buu ku yidhi.
Aqoon, nin aqoon leh oo aqoon-yahana ma rabo dagaal.
Aqoon bahashu uma baahna buu yidhi.
Dagaal ma rabo, waa saxsan yahay, aad u saxsan yahay.
Bahashu aqoon uma baahnee, waxay u baahan tahay buu yidhi dagaal iyo ma garanaysa in dhexda loo xidhay u baahan tahay buu yidhi.
Haddee Soomaalida soo aqoon-yahan hadday wada tahay ma dagaalama lahayn soo ma?
Arrinta maya, arrintaas marka wiilka umuusa jawaaba, laakiin anaa u jawaabaya.
Aad iyo aad.
Reer Boorame waa dad horta nabadda jecel weeye, iyo dadka maxaan ku dhahay Sool iyo Sool yaana dhihin, dadka maxaan ku dhahay gobolka Awdal ku dhaqan waa dad horta nabadda jecel weeye.
Aad iyo aad.
Waa dad waa runtii xagga aqoonta ma garanaysaa ay ku dheertahay weye.
Aad iyo aad.
Laakiin mar hadday dagaal iyo u soo jeedsadaan ma garanaysaa inay wax iska celiyaan, dad ka xabad kulul oo ka dagaal kulul ma ay jirto.
Waa sax anig sax.
Ma garatay? Marka arrintaasi uu wiilku ugu durxulayay waa arrin waxa weeyaan ay uu ka dhadhaminhayo odayaashooda iyo dadkooda iyo maxaan ku dhahay Musabix uu ka dhadhaminayaan weeye, oo qoladan yacni ma dagaalami karaane markay isu soo baxaan isu soo bannaan baxaanba ka dhiijiyada.
Macnaha qabow wuu ka dhadhaminaya. Aad iyo aad.
Marka arrintaasina waa waxa weeyaan waa been uu Bakeyle sheegayaan lahay anigu.
Reer Boorama waa mahadsan yihiin dadaalka ay sameeyeen iyo banaanbaxa ay macnaha soo bandhigeen, maadaama ay ku saxsan yihiin inay dadkooda dhibaatada loo geysanayo ay ka dhidhiyaan. Aqoon-yahankuna waa muhiim, oo sababtoo ah dadka Soomaaliya hadday wada aqoon-yahan ahaan lahayd dadka ma dileen, oo waxay ku dhammaan lahayd aqoon-yahanimo iyo waxbarasho iyo cilmi iyo buga la isku dhaafi lahaa. Reer Laascanood ayagu waxay gob ku yihiin oo lagu amaanaa, weliba anaga reer Koonfur haddaan nahay reer Laascanood waxaan uga dambeynaa Soomaali jeceelka. Laba qolo Soomaali jeceelka laguma taabtaan waayo, Soomaalida Itoobiya iyo reer Laascanood, dadkan SSC la yiraahdo iyo Soomaalida Itoobiya, Soomaalinimada ku weyn. Dadka kale, Soomaalida kale waxaa la yidhaha horta waa wadaniyiin, waa saan, laakiin markii runta laga hadlo anigu reer Koonfurka markaan aan horta aan nahay dadaa xigsanaa horta anaga runtaa sheegayna, dad anaga aan macnaha ognaha jiro inay soomaalinimada ku weyn tahay.
Horta horta yaana laga xanaaqine. Maya, waa sidaa wey.
Soomaalida inkastoo iyagana isku mid yihiin, anaga markaan Muqdisho joogno reer Koonfur nahay, SSC iyo nimankii la yidhaahdo Soomaalida gelinka shanaad ee Itoobiya, waxaan aaminsanahay dad wadaniyiina weliba kartile inay yihiin. Marka Muuse Biixi Cabdi ma isleedahay SSC markuu isku taabtay balaayo ayuu lagu hala galay, sababtoo waa niman macnaha ad adag?
Maya, waa xaqiiqo wey.
Sax.
Waxaan horta la iska indhitiraynin nimankan reer SSC-du sideedaba dagaal looma tilmaamo.
Sax.
Mid ayaga ka mid ahoo aan saaxiibo nahay oo ma garanaysaa warbaahinta iyo waxyaabahan ku dhex jira ayaa wuxuu yihi haddii aan hadda soo kuma sii jeedno buu yihi Muuse Bixi iyo qolada maamulka Somaliland soo kuma sii jeedno buu yihi, haddaan ka soo jeedno annaga dhexdanaa dagaalami buu.
Meel kale u sii jirna ha. Ha. Ha, marka ayagaa isku soo noqonaya.
Marka qoladan way yaqaanaan sideedaba dagaalka way yaqaanaan reer SSC.
Aad aad iyo aad.
Waxa weeyaan qori la riday iyo xabad iyo colaad sideedaba u kaban mahayaan, ma garanaysa, koob shaaho la cabay koob shaaho la cabay ogama duwana, ma garatay?
Bareeg uma qabanayan. Sax.
Beelaha ma garanaysa Isaaquna way yaqaanaan, laakiin colaad beeleed ma hurinayno. Laakiin arrinta la diidan yahay waxaa weeye adigu anigaa kulahaan weeye. War shalay SNM qoladan hadda maamulka Somaliland haysata waxay diidanaayeen gooniyo muxuu ahaa? Soo midnimada Soomaaliya mayna diidanaayeen?
Ha ha.
Waxa weeyaan watilkal ayaamu nudaawuluhaa bayna naas buu Ilaahay yidhi.
Sax waay.
Shalay waxaad adigu soomaalinimada ku diidanayd bay qoladana maanta kugu diidan yihiin, dhulkana ayagaa iskale.
Sax. Sax.
Waxay kugu diidan yihiin shalay haddaad soomaalinimo diidaneed, adiguna Somalilandnimo bay kugu diidan yihiin, oo xadka Ingiriiska ay leedahay waa Somaliland oo waa muqadas in la aqoonsado, ayaguna kugu diiday.
Ha. Ha, sax. Ha. Ayaguna waxay leeyihiin SSC waa muqadas, waa in maamul jiran loo aqoonsadaa.
Yes.
Waa sax waay.
Waaye ayaguna waxay leeyihiin waa muqadas, waxaana ka mid noqonaynaa dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Ha. Waa sax.
Adigana waxaa 30 sano lagaa kari la'yahay. War midnimada yaa wax walba ka wanaagsan, midnimo qaado oo Afrikaan isu guurguuraysa oo Maraykanka aragtay hadda loo tahriibhayo. Waxa weeyaan waa 52 wilaayo weye, waa 52 laba state weeye.
Laba state waay. Waa fahmay.
Marka ummadda odil baaba adduunku isu tegaysa.
Waa sax.
Marka adigiibaa waxa weeyaan afar yaroo meesha yara dhagaxa yaad leedahay waan goosanoo ma garanaysaa jamhuuriyad gaaraan yaan ka haddana dadkiibaad u diiday wax alaal xuquuq ay lahaayeen.
Waa sax.
Midda labaad, Muuse waxyaabaha ku waxaysan yahin waxaa ka mid ah hadda xisbigan Wadani ee Cabdiraxmaan Ciro waa nin aqoon-yahan waa Cabdiraxmaan Ciro, waa nin wax fahansan weeye, waa nin wax isku wadi lahaa weeye.
Faragad. Aad iyo aad.
Sideedabana nimanka Tog Dheer degee reer Burco iyo nimankan maxaan ku dhahay Habar Yoonis iyo nimankan dee bariga degan maartay, waa niman soomaalinimada iyo dhaqanka iyo walaalnimada iyo wax walba way ku weyn tahay.
Aad iyo aad.
Laakiin mushkilada nimanka balaayada dhigaya waa nimankan maxaan ku dhahay Habar Awal iyo nimanka la leeyahay Muuse Bix uu ka dhashay Berbere iyo aagaa dega weeye. Soomaalinimo ma rabaan, ma rabaan, ma garanaysaa, Somaliland dhibirnimo ma rabaan. Xataa Somalilantii bay kala gumaysanayaan oo hadda waxay u diidan yihiin maxaan ku dhahay ninka la yidhahdo iisoo sheeg Barkhad may waxay u diidan yihiin inuu qabto ninkan Wadani bay u diidan yihiin.
Aad iyo aad. Barqad. Wadani.
Oo ninkan la yidhaahdo Faysal Cali Waraabe oo ilaa afar jeer dhacay u diidan yihiin.
Ciro.
Marka meesha ma jika yar iyagu leeyihiin ba.
Oo Faysal Cali wuxuu yidhi anigu afar jeer aan dhacwaana soo taagana, markii la nii jabin. Marka sheekadu waxaa waaye Muuse Biixi ma nii jabayo, hataa doo dhac xataa waa soo socdaa. Marka siyaasadda ayaa saas eh. Waxaan leenahay Soomaalidu horta xukun jaceylka waa lagu yaqaanaa. Ninka marka waqtigiisa dhamaadana iskama tago, saas ilaa ilkaha lagu dhego lagu dhego. Inkastoo nimanka Nahawiye ee Muqdisho joogo lagu amaano marka waqtigooda dhamaado inay si tartiib ugu siibtaan, laakiin dadka Soomaalida inteeda kale adeega oo ku badan yihiin weliba reer waqooyiga, sida Muuse Biixi Cabdi hadda 2 sano iskaga darsado iska soo taagen.
Maya, Daaroodka iyo reer waqooyi waa ka dariyay saaquba.
Waa kala daryihiin miya?
Xukun jacayl baa dilahay labadoodaba.
Aad iyo aad. Okay, waxaa marka waxaa Fargodo waxaa leeyahay xildhibaanada ka soo jeedo SSC waxay aad macnaha ugu bashgareen ra'iisul wasaaraha in la taageero maxaa la yidhaha barnaamijkan hadda ay wadaan ee gooni isutaaga. Teeda kale dowladda Federaalka Soomaaliya may ka faa'iidaysato? Maxay u taageeri leedahay SSC haddiiba macnaha barnaamijkii gooni isutaaga Somaliland meesha uu ka baxayo?
Horta waxaa weeyaan, waxaa jirta nin la yidhaahdo Xamse Cabdi Barre yaa nin la yidhaahdo Kabtan Ayuub baa dhaliila.
Dhaliila.
Muxuu dhahaa? Waa meyd aan la quraamin buu dhahaa.
Xamso ka wadaa.
Xamsuu ka wadaa, waa meyd aan la kanfin buu dhahaa.
Haye.
Mararka qaarkood waxaa ku qabanay taageerada intaad ninka kala noqoto. Ninku wuxuu sheegaya ahaa Kabtan Ayuub wuxuu sheegayay yaa dhab ahoo ninkan waa meyd aan la quraamin. Ya ma dhahdaa baa dhihi oo warbaahinta mau marisaa?
Haye.
Sababtaan kuu sheegayaa, ninkani waa xafiis ra'iisul wasaaruu joogaa.
Sax.
4.5 buu ku fadhiyaa.
Aad iyo aad.
Waxaa la yidhi, waxaa ku qodilayaa beri, waxaa la yidhi qolo ogaadeenka ka mid ah, waxaa la yidhi yaa Sayid Cabdulla Xasan, Allah u naxariisto, wuxuu yidhaa la yidhi war qoladaasi inay ogaadeen yihiin kitaab Jaamac ah loogu maro.
Haye.
Nimanku waa niman ogaadeen, laakiin isma aaminsana inay ogaadeen yihiin.
Haye.
Kitaab Jaamac ah loogu maro inay ogaadeen nimankaa yihiin.
Sax.
Hadda ninka la yidhahdo ra'iisul wasaare Xamse inuu ra'iisul wasaare yahay oo 4.5 uu ku yimid oo Daarooda idil matalahayo, horta ha loogu dhaarto ra'iisul wasaaraa tahay.
Xamse.
Xasan Sheekh qaybtiisuu qaatay, qaybtii 4.5 Hawiyuhu qaatay kowdhe.
Haye.
Ninkana adiguna qaybtii Daarood baad ku fadhidaa.
Sax.
In loogu dhaarto kitaab jaamaca la fahansiiyo horta ninkan u baahan yahay.
Farogod.
Nin markaan sidaa leeyahay waxaa weeye warqadda ka soo baxda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Horta Madaxweyne Xasan Sheekh waa nin raga wey.
Sax.
Waayo wuxuu isku darsaday xubinkii ra'iisul wasaarenimadii, wuxuu isku darsaday iyo xubinkii madaxweynuhu isku darsaday.
Hade Farogod.
Koonfurtana way noo ammaan, waxay dhihi ninkan waa magaciisi hadda waa gartiina inaad noo ammaantaan gooniyow, ninkan waa meel bannaan. Waxaa la rabay inuu ilaa yowmuna haada, bal u fiirso, reer Sool way ku daaleen xafiiska ra'iisul wasaare si u garaacayeen.
Hadda
War ra'iisul wasaaruhu arrintan wax ka soo saar. War niyahow nin waxaa tahay weliba aday ku khusaysaa. War beelaha Daarood baad ka soo jeedaa. War niyahow kor isu qaad. War arrintan go'aan ka gaadh. Madaxweyne Xasan Sheekha intuu aruurta xafiiska ku gala, maxaan samaynaa xalay kuwa Dhulbahantaa meesha iyo Fiqishina igu yimid war ruux waa meytiba.
War arrintaas Farogod dhibka jira ma taqaannaa? Horta Soomaalidu kuleelkana waa neceb yihiin. Horta hadda ka hor waxaa
War Xasan Cali Khayre kaan dhaliilo.
Xasan Cali Kheyre kuleelkiisa dad baa dhaliilayo, dhahay waa nin seeflabooda, waa nin kan waa nin dad waxay ha Soomaalida nin rag waxay u taqaanaa marka ninka kulkulula u taqaanaa.
Seeflabood mee, nin rag ahaa, nin rag ahaa, nin rag ahaa.
Waa ninka xafiisyada ugu galaya wasiirada, ninka xafiisyada wasiirada ugu galay oo dadka nafta u keenay oo ciidamada tirkoobkii dad ku qasbay oo maxaa la yirahdaa cabsida iyo qalqalka laga dareemayo Kheyre marka la maqlo oo xataa ciidamada ninka dhexal istaag ka bax dhahay meesha.
Kan hadda ma qur'aan baa meesha lagu akrinaya marka? Waa nin rag ahaa, wallahi anu waan taageeray. Hadda fiiri, hadda fiir, ilahan kuu dhaashay ninka hadda maya, hadda maya, ninka wasiiradiisu ninka wasiiradiisu ay ka amar qaadan la'yihiin oo markay dibadda u baxayaan ma weydiisanayaan fasaxa Madaxweyne Xasan Sheekh bay fasax weydiisanayaan.
Ninkaasna waa la rabaa dhehaysin, ninka maskiinka iska aamusanna lama rabaa leedihin.
Billahi kuu dhaashay arrintaa fiir.
Ninka hadda Kheyr oo kale hadda waa la riday maamulkiisii Nabad iyo Nolol ayagu maysan isla ahayn oo dibay isaga biireen Kheyre iyo Farmaajo.
Waxaa hadda ma ra'iisul wasaaraha wuuna ceebeeyey ninku.
Waxa lagu ridayna waa taa meel cidlaa Kheyre uu ka baxay. Marka maysan wanaagsanayn in dadka isku urur yihiin oo Dhama Jadiid oo kale leen qabow ay ku jiraan, khilaaf uusan ka dhexaynin, dowladnimadana hore loo wado, ama madaxweyne ha wado ama wasiir ha wado ama rasaare ha wade, laakiin in dowladnimada la isku fahansan yahay khilaafna uusan jirin. Inkastoo la dhihi karo nimankii ugu waqtiga dheeraa Kheyre iyo Farmaajo ayay ahayn, 3 sane bare wada shaqeeyeen, ayagana weli khilaafkooda banaanka u soo bixin. Laakiin hadda ma las dhihi karaa Kheyre iyo Farmaajo waxaa dhaami doono oo iskoorka jebin doono nimanka hadda jooga Dhama Jadiid, Xamse Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama ayagu aysan isku dhicin, si nadiifana laga yaabo inay xilkooda ku dhamaystaan?
Maxay meesha maxay xil ku dhamaystira meesha? Nin baana ra'iisul wasaare ka ah, nin baana madaxweyne ka ah, laakiin inayna iskhilaafin horta way fiican tahay.
Inaan iskhilaafin.
Waxaan ka hadlayna waa taas.
Inaan iskhilaaf horta way fiican tahay.
Aad iyo aad.
Oo hal nin ra-iisul wasaarena ka yahay, madaxweynena ka yahay, waa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuude. Ma garatay?
Sax.
Arrintaa way fiican tahay horta. Oo xataa haddii, ma garanaysa, hadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadduu xataa nin Abgaala keeni lahaa oo dowladnimada Soomaaliya uu kor u qaadi lahaa, iska daa qof kaloo Hawiye, oo dowladnimada Soomaaliya kor u qaadi lahaa, oo ummadda Soomaaliya intuu musuqan iyo waxaan uu, ma garanaysaa, kolba ninkan shirkadaha yararka kolba nin uu saxiixayee leeyahay, ma garanaysaa, midana eedada dhashay iyo midana, ma garanaysa, abti wiilkana abti wahay Ingiriiska iyo Maraykanka, laakiin intuu daayo, hadduu ummadda Soomaaliya si cadaalad ku maamulahayo, sax bay ahaan lahayd.
Ama saas waaye. Horta Soomaalida qabiil kama dhamaado, nin walba in adeer iyo habartay ma ka dhamaato, igaarka igaarkeyga waa meesha kama dhamaanayso. Marka horta waxay ku fiican tahay, waxay ku fiican tahay horta in khilaafka meesha ka baxo.
Laakiin gooni waa noo hesheen. Bay waad noo hesheen, ra-iisul wasaare fiican baad hesheen.
May rasaaraha rasaare ugu fiicnaa Soomaaliya soo mara.
Ama xaggiina waad noo hesheen, ra-iisul wasaare fiican baad noo hesheen.
Xamse Bare waa nin wanaagsan. Waxaan dhihi karnaa Soomaalida dhan waa wada wanaagsan.
Xaggiina waa nin fiican de.
Laakiin de wax uu haleeyay ma laha ninkaas. Maanta xukuumaddiisi waa wax shaqeynayo, wax wadanka xoreynaya waa iyada.
Wax shaqeynaya ma jirto.
Xukuumaddiisi waaye. Marka shabaabkay wadanka xoreynayaan, waxyaabo badan dadaal ayay sameynayaan.
War waa meydaan la quraamay weynu.
Marka dhib ma lahan. Idinka waa ninka idinka marka ugu horreeya rasaare laidin siiyey waaya dagaalka haddana ka daaya meesha. Marka waa mahadsantihiin akheeray, barnaamijkeenina intaas kusoo gabagabayna ayaan rabnaa. Dood way nala dheeraatay. Ninkan waa nin reer Etoobiya, safetiisa banaanka waaye. Kulamadeena dambe oo xiise leh ayaan idinkugu, insha Allah, idinkugu faahfaahin doonaa wixii kaloo lagu soo kordho. Tan iyo kulanteen dambe oo xiise leh, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.